Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada Ohio Somaali TV. Magacaygu waa Bashiir Taajir. Waxaan idiin soo gudbinaynaa waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Kayse Golongol oo ah ganacsade, aqoon-yahan, waxgarad, isla mar ahaantaana ah guddoomiyaha ama guddoomiyihii jaaliyadda SSC Khaatumo ee Ohio. Barnaamijka Haldoor ee Ohio Somaali TV ayuu marti noogu yahay. Kayse waxaan wax ka weydiin doonaa intuu waraysigan socdo waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka socday Waqooyi Bari Soomaaliya ama maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Kayse, kusoo dhawow Ohio Somaali TV iyo barnaamijka Haldoor.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu dhowahay Ohio Somali TV iyo Bashiir Taajir iyo Deeqasoona. Aad iyo aad baan idinkaga hambalyeynaya fursaddan qaaliga aad siiseen. Waa dhowa.
Kayse, Waqooyi Bari Soomaaliya, formally ama horey loo oran jiray SSC Khaatumo, waxaa ka dhacday doorasho. Doorashadaas muddo ayay soo jiitamaysay, galaangal badan iyo maaragtay howlo badan baa soo dhacay. Bal adigoo soo koobaya, sidee wax u dhaceen?
Bashiirow, run ahaantii magaca Waqooyi Bari waxaynu ogeyn sanadihii lasoo dhaafay, labadii sana ugu dambeysay, in halgan dheer ay soo mareen dadka degan Sool, Sanaag iyo Cayn, ama la odhan karo Sool, gobolka Sool, Sanaag iyo bariga iyo koonfurta gobolka Togdheer. Arrintaasi muddo 3 sannadood ayay soo socotay. Waxaa la soo gaadhay xilli laga sifeeyey taliskii Muuse Biixi ee goonigosadka Soomaaliya ka ahaa ee la odhan jiray Somaliland. Haddii laga saarayna, waxaa hawshaa timi oo la sameeyey dadku ay February 6deedii 2023kii ay go-aansadeen inay noqdaan maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hawshaas 6dii February cahdigii ay dadkaasi qorteen waxaa lagu magacaabay hogaamiye hayn doona talada reerka 2 sano oo ku meel gaadha. Labadii sano hadday dhammaatayna, waxaa la isugu yimi shirweyne ballaaran oo lagu soo ansixiyey ergooyin, lagu ansixiyey dastuur cusub. Arrintaas ayaana ay ka dhalatay in la helo magaca Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Magacan oo run ahaantii awalba ahaa magaca saxda ah oo dee xilligii Ingiriiska 60kii iyo intii ka horreysay gobolka Togdheer iyo Sanaag iyo, maxaanku rahdaayey, Sool, degmada Buuhoodle iyo degmada Laascaanood waxaa laisku oran jiray Waqooyi Bari ee Soomaaliya, halka gobolka Waqooyi Galbeed uu ahaa Hargeysa iyo Boorame iyo Saylac iyo Berbera.
Dabcan waxaad soo martay, adigoo soo koobayey, sharaxaad dheer oo ilaa iyo halkii ay ka soo bilaabatay in maanta dadka deegaanadaasi ay helaan maamul. Laakiin waxaan ka hadlayna waxaa weeyaan doorashadii dhacday. Waxaa soo noqday Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye. Marka laga tago dhinacyada siyaasadda, dadka deegaanadaas ma ku qanacsan yihiin doorashada dhacday?
Horta awalan waxaan aad iyo aad si hufnaan leh oo geesinimo leh ugu hambalyeynayaa madaxweynahayga cusub, Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye, ahaana hogaamiyihii hore ee labada sane ee kumeelgaarka ahaa. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, abwaanka loo garan ogyahay. Waxaan kaloo isagana u hambalyeynayaa guddoomiyaha baarlamaanka, ninkaan qaraabada nahay, qoyska nahay, saaxiibka nahay, Doctor Aadan Cali Ow Xasan ayaan isagana u hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Runtii doorasho waxaa ka dhacday aad iyo aad u qurux badan, walow anigu aanan ahayn dadkii taageerayaasha oo ahaa madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, misena meel walba oo aanu joogno, dadka qurba joogta ah iyo daljoogtu intuba waxay isku raacsan tahay in hogaanka cusub ee la doortay iyo madaxweynaha cusub ee la doortay loo hogaansamo awaamirtiisa, lala shaqeeyo, looguna duceeyo.
Dadku ma ku qanacsan yihiin?
Dadku qanacidda runtii waa lagu qanacsan yahay, 100% waa lagu qanacsan yahay. Way jiri karaan mararka ay dhacdo doorasho, ay dhacdo xorgufo siyaasadeed baa yimaada, waxaa yimaada, maxaan ku rahdaa, isbaacsi iyo legdantan. Waa la legdamay, legdantiina rag baa laga guulaystay aan anigu ku jiro, rag kalena way guulaysteen oo saaxiibada ay ka mid yihiin. Laakiin intaasi waxay tusaysaa bisaylka reer SSC Khaatumo ama reer Waqooyi Bari ay u bilsan yihiin kii laga guulaystayna inuu hambalyeeyo oo dowladdiisa la shaqeeyo, kii guulaystayna uu isaguna hambalyeeyo oo dadkii uu ka guulaystay shacabka u noqday uu isaguna soo dhoweeyo oo uu u tanaasulo waxyaabaha ay cabashooyin ka qabaan.
Kayse, waxaa jira warar dadku ay isla dhex marayaan oo sheegaya in soo laabashada Firdhiye inuu hogaamiyo maamulkan cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka timid, isla mar ahaantaana juhdi dheer Ay ku bixisay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya shakhsi ay taageersan tahay uu meeshii tegey, taa macnaheedu ma dadkii ayaa ku qanacsan oo dadku ay waxay la jiraan doorkaasi ay dowladda federaalka ku leedahay arrinkan?
Bashiir Taajir, waa su-aal fiican runtii. February 6deedii 2023-ka bulshada reer SSC Khaatumo waxa ay go-aan ku gaadheen in ay ku biiraan dowladda federaalka ah, noqdaanna dowlad goboleed ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taas ayaa waxay keenaysay in qof kasta oo raba inay, waxaad og tahay, aynu taariikhda ku noqonno, goboladan Sool, Sanaag iyo Cayn ama waqooyi ama koonfurta iyo bariga ee Togdheer waxay ku yaalaan meel xasaasiya. Gobolada waqooyi galbeed ama gobolka waqooyi galbeed wuxuu u taagan yahay mar walba gooni gooso, oo wuxuu leeyahay Somali British colonialkii xuduudihiisii waynu isla go'aynaa ama anagu gooni baynu noqonaynaa. Dadka reer SSC mar walba waxay u taagnaayeen inay yidhahdeen annagu waxaanu gooni u nahay, waxaanu u taagannahay midnimada iyo wadajirka iyo, maxaan ku dhaha, soomaalinimada. Taasaa waxay keenaysay in dadkan reer SSC iyo maamulkan cusub ee waqooyi bari ay intuba u janjeersadaan dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, runtii qeyb weyn oo lixaad ayuu ka qaatay soo saaridda ama, maxaan ku rahday, campaignka Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye. Wayna ahayd inuu ka qaato, maadaama Cabdiqaadir Axmed Cali uu labadii sane ee hadda ugu dambeysay ee uu ahaa guddoomiyaha kumeel gaarhka ah ee maamulkii SSC Khaatumo uu la sameeyey xiriir aada u fiican, ayna run ahaantii la odhan karo meel fiican ayay wax ka wada bilaabeen.
Waa tahay. Maamulkan cusub waxaa ku gadaaman laba maamul oo gaamuray, Puntland iyo Somaliland, oo ah dowladda iyadoo iskeed isu magacowday. Saamayn intee leeg ayay ku yeelan karaan in maamulkan curdankaa uu hana qaado?
Su-aashaasi runtii waa su-aal aada iyo aada u qaali ah. Dowladda Puntland ama dowlad goboleedka Puntland waxay qeyb ka ahayd xoreyntii SSC Khaatumo. Waxay ahayd, waxaa la odhan karaa, waxyaabihii ugu waaweynaa ee qeybta ka keenay in laga guulaysto goonigosadkii Muuse Biixi iyo Somaliland. Sidaa la ajligeed, baqadin intee leeg laga qabi karaa inay curyaamiso maamul goboleedka waqooyi bari? Waxaan isleeyahay waa baqdin aada u yar oo wax aada u yar. Dadka shacabka ee Puntland degan iyo SSC Khaatumo ama waqooyi barina runtii waa qoy dad walaala ah, deegaankuna ka dhexeeyo. Aniga hadda hooyaday Garowe dhexdeeda ku dhalatay. Deegaan fara badan oo waxaa hadda hoos jooga oo Puntland ka tirsan ayaa waxaa degan shacabka reer waqooyi bari, ama ha noqdo Warsangeli, ama ha noqdo Dhulbahante, ama ha noqdo Fiqishini, ama ha noqdo Gabooyi, ama ha noqdo Kaskiqabe, ama ha noqdo you name it, ama Gahayle oo Siwaqron Majeerteen ha noqdo. Dadku waa dad isku laban. Waa laga yaabaa shakhsiyaad siyaasadeed inay arrintan ka faa'iidaysanayaan, iyaga oo dana gaara uga adeegaya, inay dadka ama ay u tusaan in colaado iyo xurgufo ay ka dhexeeyaan. Laakiin waxaan aaminsanahay
Dhinaca Somaliland caqabad intee leeg baa uga imaan karta?
Dhinaca Somaliland awalba waa dagaalansanay. Ninkii rijalay wuxuu yiri haddaan haruur beeranayo, haddaan shimbira ka baqan haruur ma beerteen. Nimankan waqooyi galbeed ee Soomaaliya hadda degan, ama la odhan jiray berigii hore Somaliland la baxay, ama hadda SNM kusoo caan baxay, waa waxaan ka filaynaa waa dagaal. Dagaalkan haddaan olki haddaanu kasoo kala baxnay, marka diyaar baan u nahay hadday dagaal dambe soo.
Marka laga soo tago labadaa dhinac, labada maamul marka laga soo tago, waxaa jira siyaasiyiin iyo dad hormuud u ahaa cagadhigashada maamulkii hore ee SSC Khaatumo, haatanna ah waqooyi bari Soomaaliya, kuwaas oo ka baxay amaba aan ku qanacsanayn sida ay wax u dhaceen. Dadka maxaa laga yeelaya? Ma laga gudbayaa?
Bashiirow, mar kasta oo doorasho dhacdo khaladaad baa yimaada, khaladaadka yimaadana waa la saxaa. Dowladdan cusub ee uu Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye uu ugu mas-uulka yahay iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo Doctor Aadan, iyaga ayaa laga rabaa in ay sameeyaan tanaasul iyo dadkii ay ka badiyeen inay u yeedhaan, miiska soo wada fadhiisiyaan, qanciyaan qof walba cabashooyinka uu qabo. Waa dhici kartaa dadka qaar inay intooda badan ku qancaan waxyaabaha la kala sheeganayo. Sideedabana waa taan hore kugu sheegay, mar haddii dagaal dhaco, loolan siyaasadeed u yimaado, dad baan qancayn, dadna way qancayaan. Intii qanacday aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa oo aan anigu ka mid ahay.
Ee uu ka mid yahay, maxaan ku rahdaay, saaxiibkaygii aan watay, maxaan ku rahdaay, ninka la Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar uu ka mid ahaa, oo maanta run ahaantii madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari uu gurigiisa ku qaabilay, madaxweynihii hore ee Puntland Axmed Cilmi Cismaan, rag badan oo odayaal ah oo runtii la odhan karo waxay saldhig iyo dhabar u yihiin guushii la gaadhay. Haddana inay dowladdu socoto oo haynaan toosan ku socoto inay ku tawjiihiyaan raggaas, run ahaantii intooda badan way qanacsan yihiin. Qofka aan qancinna run ahaantii waxaa la gaarayaa heer ay qancaan.
Ugu dambayntii, intii ay socdeen hardankii ay dadka deegaanadaasi kula jireen maamulka Somaliland, waxaa jirtay kelimad hirgashay ama magac hirgalay oo ahaa "gala dagaalka". Ninkii ay ka soo yeertay ama shaqsiga ay ka soo yeertayna waxa uu ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaadku waxa uu saldhig u ahaa in dadkaasi ay helaan maamul, meeshana waa uu ka maqan yahay. Garaadka arrintiisu xagee ku dambeysay?
Bashiirow, Garaad Jaamac xafidahullah, Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali runtii arrinta uu 15 sano, 16 sano duurka u marayey, magaaladiisii uu u soo geli waayey, ugu nasan waayey, hooyadii iyo walaalihii iyo ubadkiisii uu intooda badan u arki waayey, run ahaantii maanta Garaad Jaamaca guul buu fadhiyaa, Laascaanood buu joogaa. Laakiin waxaa laga eegaya, garaadku maaha siyaasi, Bashiirow. Garaadku waa isim, waa isim beeleed, waa isim, maxaan ku dhaha, mandaqadan oo dhan isimada ugu sarreeya ku jira. Marka ma doonayo shaarkiisu inuu ku wasakhoobo doonis siyaasi waxa uu doonayo. Marka garaadka waxaa la odhan karaa, ama aan aaminsanahay ama aan xaqiiqsanahay, in aanu rabin in waxyaabaha isqabsiga siyaasadeed ee shaarkiisu ka wen yahay garaadnimo inaanu ku dhex milmin. Waan arrinta uu hadda aadan looga arkaynin doodaha iyo isqabqabsiga iyo meelaha ay ka socoto musharaxiinta iyo doorashooyinku. Garaadku waa garaad xushmad leh, dadkiisa xil buu hayaa, xilkiisiina geedkii buu la fadhiyaa. Marka wax khaldamaana in isaga loola soo noqdo oo loola yimaado oo la yihahdo "Garaad, waxaasaanu khaladnaye, maxaanu see u hagaajinaa?" ayuu sugayaa. Marka waxaa laga rabaa xukuumadda cusub ee hadda dhalatay in ay garaadka iyagu u tagaan haddii wax ka khaldameen, ama oo ay yidhaahdaan "Garaad, waxaasaanu khaldanay." Ciyaalku, dhalinyaradu waxbay khaladaa. Marka dee xukuumadda iyadaa la rabaa wax ay khalado, hadday wax khaladaba oo ay jiraan wax khalda, inay garaadka u tagaan, yidhahdaan "Garaad, waxaasaanu khaladnay, maxaanu sameynaa, see ku saxna?"
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Kayse Golongol oo ka mid ah ganacsatada, aqoon-yahanka iyo waxgaradka gobolkan Ohio ee kasoo jeeda deegaanada waqooyi bari Soomaaliya, oo noogu warramayay barnaamijka Haldoor. Waraysigeenniina intaa ayuu noogu dhan yahay. Sidaas iyo nabadgelyo.